Waxaa la hayaa nin le Sheekh Isxaaq baan maydh ugu tegey oo qoray kitaab. Waxay noo sheegeen in ay jiraan maaragtay qolyo kale oo iyaguna reer Sheekh Isxaaqa oo dhulkan Carabaha iyo meelaha jooga oo saddex kale ay jiraan, inay ashraaftu aqoonsan yihiin inaynu nahay dad aalubayda, aalubayd, oo Sheekh Isxaaq uu ahaa nin shariifa oo ku abtirsada Xusein binu Cali radia allahu canhu. Waxaanu horta la kulannay nin odayaasha ashraafte Maka madaxda ka ah. Ninkaas wuxuu noo sheegay horta waxaa ictiraaf inay ashraaftu aqoonsan yihiin inaynu nahay dad aalubayda, aalubayd, oo Sheekh Isxaaq uu ahaa nin shariifa oo ku abtirsada Xusein binu Cali radia allahu canhu. Wuxuu noo sheegay inay tiim u diyaariyeen taariikhda in la sugo, tiimkaasina uu tacab badan doonayo. Ma aha abtirsiimo keliya, waa taariikhdii oo dhan wey. Waxay noo sheegeen in ay jiraan maaragtay qolyo kale oo iyaguna reer Sheekh Isxaaqa oo dhulkan Carabaha iyo meelaha jooga oo saddex kale ay jiraan. Waa la qaadanay, waana bogaadinay in taariikhdii. Wuxuu noo sheegay in ay intaas oo makhduudaadku waxa weye waa kutubtii gacanta lagu qoray aan daabacnayn, oo loogu talagelayo tiim dhan makhduudaadka la ururiyo, oo loogu talagelayo haddana tiim dhan oo nooca makhduudka akhriya inay akhriyaan oo baadhaan oo wixii Sheekh Isxaaq ama innaga ama kuwii kale uu dhalay ama taariikhdiisa quseeye ay banaanka soo dhigaan. Markaa kadib in tiimka mudaqiqiinta xagga luqada loo geeyo oo dib jeekin markaa taariikhdaa la jeekimo, dabeetana iyadoo kutuba oo kaamila oo qaraabooyinkiisii iyo dhulkuu maray iyo ehelkiisii iyo taariikh iyadoo kutuba oo markaa lasoo diyaariyo oo dabeetana la daabaco. Waxaan ballan qaadnay annaguna wixii maadaamay taariikhdaynii tahay, wixii loo baahdo, wixii nagaga soo hagaagay inaanu diyaaru nahay ballanqa. Waxaan kaloo idin sheegaya waxaa la haya imika qoran Tuxfatulmushtaaq oo qura maaha. Waxaa la hayaa nin le Sheekh Isxaaq baan maydh ugu tegey oo qoray kitaab oo kiisii oo qoran baa la hayaa. Waxaa la hayaa kuwa rag masaariya ay qoreen oo aanay weliba mid qura ahayn oo risaaladaa baa la hayaa. Ninkaasaan filayo qirbaaniga ninkaa le Sheekh Isxaaq baan arkay cid maaragtay dee isagu waxa waa sanad cali. Marka kitaabkiisana waxaa laygu yihi ta mukhtasarka ah kolleyba anigu arkay wuu ka wen yahay baa laygu yihi, waa la soo gaabiyey. Waxaa ka mid ah iska daayey, xataa waxaan arkay nin igu yihi makhtuud uu Sheekh Isxaaq qoray baan akriyey oo Isaaq oo sheekha baan beri arkay oo nin ii dhiibay oo aan akriyey. War balba halkii raadiyo meeluu kaa soo galay ya raad waa kitaab uu qoray Isxaaq awowgeen, Ilaahay subxaana watacaala jannadii ha ku manaysto oo Janatulfirdows ha geeyey ayuu markaa ii sheegay. Waana nin sheekha weeyaan oo dee reer Isxaaqiya ma. Marka dhib maaha in nasabkiisu nasabku diintuu ka mid yahay. Qofku hadduu u nisbo sheegto cid aan dhalinna waa dembi aada u weyn weeye, laakiin ka dhalan mayso dee inaynu aalabeytka noqonnaa. Macnaheedu maaha inaynu iswaaweyneyno. Ya Abulahab Waa Haashimi. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kaa naarta dibadda ugu sheegay. Nebiguna wuxuu: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Ninka camalkiisu la gaabiyo, nasabkiisu meel ka gaadhsiin maayo, kaga dheeraysiin maayo.